وهن على جبين الدهر شاما، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين.
خديجة وهي أول من أجابت.
الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waa kitaabkeennii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaabiyaat ee inoo alifay Doctor Cabdiraxmaan Ra'fat Albaasha, raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Waxaan kitaabkan bilownay markii kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba uu inoo soo idlaaday oo inoo soo dhammaaday bifadli illaahi wa biraxmatih. Waxaan jeclaystay inaan dumarkii halyeyga ahaa qiimaha badnaa ee dunidan soo maray qeybo ka mid ah inaan ka soo qaadano, maadaama xataa kitaabka suwarkan soo dhammaynay ayna ahayn saxaabadii oo dhan, bal qaybo ka mid a aan soo qaadanay. Inaan qaybo ka midana aan halkan ku bidhaamino ayaan jeclaystay, si gabdhaha muslimaadka ee Soomaaliyeed ay luuqadoodii ayadoo lagu sharaxayo wax badan oga ogaadaan. Waxaan codsanayaa sidaa kitaabka hore usoo xifdiseen, aad usoo weeleyseen, aan ka wadaa xagga erayada iyo sharaxaadda aan saan usoo duubay aada uga faa'iidaysateen, Ilaahay idankii in kana looga faa'iido hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yidhaahdo. Bismi illaah. Waxaan ka bilaabi doonaa saxaabiyadda jaliilka ah ee nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ku leh noloshiisa arrin aada iyo aada u mug weyn ama baal dahaba ka gashay, la yidhaahdo Xaliimatu Sacdiya radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Xaliimatu Sacdiya umi rasuuli sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam bay ahayd. Kitaabka wuxuu leeyahay Xaliimatu Sacdiya umu alrasuuli alacdami sala allahu calayhi wasalam min alradaaci. Ummu waa hooyadii ama waa hooyadii rasuulkii weynaa sala allahu calayhi wasalam min alradaaci, hooyadii soo naasnuujisay wey. Haadihi tani asayidatu waa sayidadii ama uwaasadii ama boqoradii alrasaanu ee deganayd. Alrasaanu deganaanteeduna aad iyo aad ay u dheereedo, waa sharfid iyo ammaanid sida lagu tilmaamayo sifaday lahayd. Athiiratun midii saamaynta badnayd oo qof walba markuu dhagaysto saamayn ku yeelanaysa. Ladaa kulli muslim, muslim walbo oo Ilaah yaqaano oo Nebi Maxamed rumeeyey noloshiisa saamayn ku yeelanayso markuu taariikhdeeda wax ka ogaado wey. Casiizatun waxay ahayd mid ku weyn calaa kulli mu'minin, qof walba oo mu'min ah. Ficlan way tahay, markaan taariikhda aan maqalnana waan ogaan doonaa siday casiiza ugu tahay qof aada noogu weyn, ay uguna weyn tahay calaa kulli mu'minin, qof walba oo mu'min ah. Fa min hadiyeyhaa labadeeda naas addaahiratayni ee daahirka ahaa radaca ayuu ka nuugay algulaamu asaciidu, wiilkii liibaanta badnaa ama liibaane ee guulaystay ee wanaagsanaa ee ahaa Muxamedu ibnu Cabdillaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wiilkii liibaanta iyo guusha Ilaahay uu hubiyey ayaa waxa uu ka nuugay labadeeda naas ee daahirka ahaa wey. Wa calaa sadrihaa laabteeda almufcami bilmaxabati khafaa, almufcami laga buuxiyey bilmaxabati kalgacalka khafaan afarta berjo, afarta gees. Wa fii xijrihaa dhabteeda addaafici ee maaragtay iyadana la hahaabaysay ee ama maaragtay la ciirciiraysay bilxanaani naxariis iyo udhimrin daraja ee la geliyey qalbigeeda la geliyey. Marka dhabteedana saasay ahayd wey, dhabtaasuu nebiga kusoo koray baa laga wadaa. Wa fii xijrihaa dhabteeda addaafici bilxanaani laga buuxshay ayadana bilxanaani naxariis iyo dhimrin Daraja ee la geliyey ayuu galay ama la geliyey wey. Wa min fasaaxatihaa, fasaaxadeeda iyo afweyn afballaarideeda, aftahnimadeeda, iyo wa fasaaxati qowmihaa, qoomkeedii fasaaxadii lahaayeen reer Bani Sacdi ahaa, nahala ayuu nebiga ka cabayo ka waxbarta wey. Fa kaana wuxuu ahaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam min abyana alabniyaa'i kalaaman, min abyana midka ugu codkarsan, alabniyaa'i dadka codkarka lagu tilmaamo, kalaaman xagga hadalka. Nacam. Wa afsaxi, midka ugu fasaaxad badan, alfusaxaa'i dadka fasaaxada lagu sheego, nudqan markay dhawaaqayaan oo hadlayaan wey. Qofka soo koriya, inahaa ayadu asayidatu weeye, aljaliilatu ee weyneyd, Xaliimatu Sacdiya, umu nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, min aradaaci, waa hooyada nabigeena sal alla alay wasalam, xagga naaska ayayna hooyo ugu noqoto markay soo naasnuujisay. Ilmahana markii hooyadu naaskeeda uu jiqo ama uu dhamo, waxay u noqonaysaa hooyo, ilmaha ay dhashana walaalay noqonayaan wey. Waliirdaaci sayidati, soo nuujintii sayidadii Assacdiye ahayd, litifli lmubaaraki, wiilkii barakaysnaa, alladii wiilkaasoo mala'a buuxiyey addunyaa, adduunkan ka buuxiyey, biran baarinimo iyo wa marxamatan iyo naxariis, waatracahaa ka buuxshay adduunkan khayran wa hadyan, hanuun iyo khayr, wazanaahaa adduunkaana ku qurxiyo khuluqan akhlaaqi wa fadlan dheri. Haadihi marka tani qisatun waa qiso wey, qisatun min rawaaci lqisas, qiso midkii ugu qiimaha badnayd ee laga sheekeeyo wey. Xakathaa ay ka sheekayso Xaliimatu Sacdiya, ay ka sheekayso bibayaanihaa, ayadoo weliba balballaarinayso, cadcadaynayso, almushriqi ayadoo iftiiminayso, al aniiqi kuna xeeldheeraanayso, aljadaabi sheekadii weliba soo jiidashada lahayd, jadaabka soo jiidashada lahayd wey. Wa asluubihaa, asluubta sheekadaasna ayadaa u sugnaatay wey, almuta'allaqi usluubtii nuuraysay, alrashiiqi ee jilicsanayd ee deganeed wey, almutamatici ee lagu raaxaysanayay, dhagaha ku raaxaysanayeen wey. Fatacaalow kaaliya, nastamicu aynu maqalne ilayha sheekada xagga Umunaa Sacdiya aan ka maqalne. Fa khabaruhaa warkeeda can inabiyi alkariim ee nebigii karaamada badnaa ay ka soo waramayso sala allahu calayhi wasalam, min rawaaci alakhbaari, akhbaar mideeda ugu wanaagsan wey. Qaalat waxay tihi Xaliimatu Sacdiya, warka inoo bilowday baa waxay tidhi: Kharajtu waan soo baxay, min mansilinaa gurigeenni baan ka soo baxay, ana aniga iyo wasawjii ninkaygii iyo wabnun lanaa sagiirun wiil yaroon dhalno annaka aan leenahay, naltamisu annakoo raadinayna alrudacaa'a fii Maka, qof ree Maka oon soo naasnuujinno. Shaqada markaa jirtayna ahayd inay dumarka caanahooda naaska ay iibiyaan oo ilmo ay 2 sano soo naasnuujiyaan iyo sanad, markaasna ay ka qaataan gunnowe. Wa kaana macanaa safarka waxaa nagu wehelinayay niswatun dumar oo min qowmi tolkaygay qoomkanaga ahaa, reer Bani Sacdi ahaa. Qad kharajna soo baxay, limithli maa kharajtu ilay waxaan usoo baxay inay usoo baxayn. Wa kaana dalika fii sanatin qaaxilatin mujdibatin, taasina waxay ahayd sanad abaar ah oo weliba adag, abaartuna ay daran tahay. Aybasat azarc oo angegtay beerihii iyo dalagii meeshuu ka soo go-ayana ay eber iyo ziir ahayd wey. Wa ahlakat idarac, xoolihiina iyo candho beelano caana la-aan ku dhacdo wey. Falam tubqi lanaa shay-an, shay inoo harayba ma jirin oo wax aloo noo haray mal inaan naasaha naga caanaha ku jiro aan iibsano ma ahaana wey. Wa kaana macanaa waxaa markaas aan xoolaba ka naxnay daabatayni laba gaadiid oo waxay wateen dameer iyo hal neefoo ari ah, hal neefoo geela oo aada u tabardaran wey. Daabataani laba gaadiid baan wadanay, cajfawaani cajfa, nacam, daabataani laba gaadiid baan wadanay dheh, cajfawaani oo weliba duq ah oo musnataani aadna u taag daran, laa tarshaxaani biqadratin min labanin, aanan hal dhibic oo caana aanan lagu arag wey. Farakibtu waan fulay ana iyo waqulaami iyo wiilkayga asaqiiru ee yaraa, ixdaahuma mid ka mid ah. Amaa zawjii ninkayga miyaa, fa rakiba lukhraa midi kalo ayuu fooray. Wa kaanat taasina waxay naaqatun hal akbaru sinan, hal neef wuxuu ahaa akbaru sinan da'diisu aada u weyn tahay.
Wa ashadda husaalan, weynaantu iyo diiftu iyo tabardaradu inay aada uga muuqato, aada u taagdaran bay ahayd. Waa tahay. Wa kunnaa waxaan ahayn, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa nanaamu kuwa aanan seexaninoo hurdadu ay ka zuushay, laxdatan fii leylinaa kulli, habeenkaasoo dhammaana seexan. Sababtuna waxay tahay lishiddati bukaa'i tiflinaa min aljuuci, ilmahan yaroon dhalnayo gaajo daraaddeed haysay. Id lam yakun wax mana ahaanin fii thadyi naaskayga maa yuqniyi wax deeqo oo ilmahaas uu dhanmo maysan igu jirin bay leedahay. Walam yakun mayna ahayn fii dirci candhadayda, falam yakun maysan ahayn fii dirci naaqatina, candhada hashanaduna maysan ahayn maa yuqdiyi wax lagu quudiyo. Walaqad abda'naa waan daahnay birakbi safarki oo safarkii baan daahinay bisababi huzaali ataaninaa. Sababtana waxay tahay faraska naga, waxaan ka wadaa dameerta aan wadano. Ataanka waxaa leeyahay waa dameerka midda dhadiga ah oo maaragtay aada u daalaneyd oo aada u duq u ahayd. Nacam, walaqad abda'naa waan daahinay birakbi safaraydii bisabab bay u daaheen huzaali ataaninaa, dameerteenna oo duqda ah, iyo wadacfihaa iyo taagdareeda. Fadajira rifaaqunaa, way nagu qayliyeen dadkii rafiiqa ila lahaa mina annaka. Washaqa calayhim asafaru bisababina, safarkiina wuu ku dheeraaday darartana daraadeennada, safarkii baa la dheeraaday wey. Falamaa goortii balaqnaa Makata, maalinkaan gaarnay magaaladii Maka, baxahnaa aan baadigoob u galnay can iradaac, cidaan naas nuujinno, waqactu waxaan ku dhacay fii amrin arrin lam yakun bilxusbaani aanba maanka iyo maskaxda mirnaba ku haynin. Dalika annahu lam tabqa imra'atun, haweeney ma harin, ilaa wacurida calayha algulaamu sagiir, waa loo soo bandhigay waxa aan la yaabanaa oo maaragtay ilmo yaa loo soo bandhigay qof walboo maaragtay gabdhihii ila socdo ka mid ah. Dalika annahu lam tabqa baaqi ma noqon imra'atun haweeney ilaa wacurida calayha algulaamu sagiir, wiil yar baa loo soo bandhigo la yihahdo Maxamed ibni Cabdillaah. Fa kunnaa waxaan ahayn nabaahu kuwa diiday ilmaha yarka, liannahu wuxuu ahaa yatiim, agoon buu ahaa. Wa kunnaa naquul, waxaan isdhihi jirnay, maa casaa muxuu mudan yahay an tanfacna inuu naga anfaco Ummu sabiyin, wiil hooyadii, laa aba lahu aan aababa lahayn, muxuu noo tarayaa? Wamaa casaa muxuu mudan yahay an yasnaca lanaa jaddu, awgina muxuu noo qabanaya, waa duqowe. Uma intaa kadib lam yamdi calaynaa gayru yowmayn itnayn, laba maalin kadib markayna soo martay, xataa dafirat ilaa ay ku guulaysatay kullu imra'atin, haweeney walbo macana annaka aan isla soconnay, biwaaxidan min arudacaa'i, mid ka mida qofay naas nuujisay ilmabay la kulantay wey. Amaa ana aniga miya, falam adfar kuma guulaysan biaxadin, hal qofna kuma guulaysan wey. Falamaa asmacna araxiila, markii aan iska dhinacaas xeerasho iyo bixitaan iyo in dee safarkii uu laabasho u yahay, qultu waxaan ku idhi lisawjay, ninkayga waxaan ku idhi, ninkii baan la tashtay, innii anigu la akrahu waxaan karhayaa an arjica inaan laabto ilaa manzilinaa, meesha aan ka nimid booskanagi, wa alqaa bayna qowmin, aan qoomkanagi ku soo laabto, khaawiyata alwafaadi, anoo gacmo maran, duuna an aakhud anoona helin radiican waxaa nuujiyo ma rabay tiri. Falaysa fii suwaaxibatii umana sugnaanin saaxiibaday imra'atun haweeney ma jirto ilaa wa macahaa radiic, waxay nuujisay wadataa wey. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, la adhabanna waan aaday ilaa dalika alyatiimi, agoonkii baan iska aaday, wala aakhudana waan iska qaadan. Faqaala laha zawjuha, ninkeedii waxuu ku yihi, laa ba'sa calayka, dhib male, khudiihi soo qaado, facasaa wuxuu mudan yahay an yajcala Allahu fiihi khayran, ilaa inuu khayrka kugu daree, soo qaado. Fadahabtu ilaa ummii, hooyadii baan aaday, wa akhadtuhu waan ka soo qaatay. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa xamalanii calaa akhdihi, waxbana iguma xambaaray inaan soo qaato, ilaa annii anigu lam ajid ghulaaman siwaahu, wax kalaba ilmo kaleba ma haysta wey oon soo nuujiyo. Falamaa goortii rajactu bihi aan ka soo laabtay oo ilaa raxlii aan gaadiidkii usoo laabtay, wadactuhu waxaan dhigtay wiilkii iska dhigay fii xujri, dhabtaydii baan soo saartay wey. Wa alqamtuhu waxaan u geliyey, waxaan afka u geliyey sadyi naaskaygii, fadara calayhi min allaban, wuxuuba ka dhamay caano, maa shaa Allahu intuu Ilaahay doonay an yudara inuu ka dhamo oo ka cabo wey, bacda an kaana khaawiyan khaaliyan, mar uu ahaa naaskayga mid eber ah, khaaliyan haddana waxbana aanan ku jiran wey. Fa shariba algulaamu, wiilkii wuu cabay, xataa rawiya, ilaa uba ka dhargay wey. Uma intaa kadib shariba waxaa ka daba cabay akhuuhu walaalkii, xataa rawiya aydan, sidoo kale asagana waa dhargay. Uma intaa kadib naamaa way seexdeen. Fadajactu Waan seexday ana aniga iyo wasawji ninkayga ilaa jaanibihimaa, labada ilmood baan ag seexanay, linanaama saan u seexno, bacda an kunaa maraan ahayn laa naxdaa binnowmi ilaa khiraaran, ilaa ama nasiib u yeelan hurdo in yar ma ahaane, bisababi sababtana waxay ahayd sabiyinaa asagiir, wiilkii yar daraaddiis uu gaajo la oonayay. Uma intaa kadib xaanat min zawji iltifaatu, waxaa la gaaray waqti ay ku dhacdo ninkaygii indhihiisii ilaa naaqatina hasheenni almusanati ee duqda ahayd, alcajifaa iyo ebeerta ahayd, angegnayd wey. Faidaa daracahaa, faidaa waaba daracahaa, candhadeeda ama naasaheedii xaafilaani waa waawoon yihiin wey, mumtali'aani waa buuxaano caanaa ka buuxa wey. Faqaama ilayha, wuu xaggeedii buu u kacay ninkayga asagoo yaaban, dahshan, asagoo la yaab u haysto, wahuwa laa yusdiqu, asagoona rumaysanayn caynayhi, labadiisa indhood waxa ay qabanayaan. Waxaalaaba uu ka lisay minhaa xaggii candhadii iyo naasihii hashi, wa shari waa uu soo cabay. Uma intaa kadib xaliba li anna waa iisoo dhis, fa sharibtu macahu, waan la cabay, xataa intii imtala'naa aynu ka dharagnay riyan wa shabican, dharagid weliba dharag dhacsata ah wey. Wa bitnaa, waana baranay, fii khayri leylatin, habeen wanaagsan baa inoo barya wey. Falamaa goortii asbaxnaa, waagii inoo dilaaca, qaala lisawjii, ninkayga wuxuu igu yidhi: atadariina, ma garanaysaa, yaa Xaliimatu, Xaliima Sacdiyaay, annaki adiga qad dafirta, inaad ku guulaysatay, bitiflin mubaarakin, ilmo yaroo barakays ilahay inuu ku siiye, ma og tahay? Faqultu lahu, waxaan ku idhi: inahu lakadalik, walle waa sidaas, wa inii anigu la arjuu minhu khayran kaiiran, war khayr fara badan waan ilmahan ka rajeynaya, maadaama iska soo qaatay asagoo agoon ah, Ilahay khayr badan buu iga siinayaa maa iri bay tiri. Uma kharajnaa, waan soo baxnay, min Makata, xagga iyo Makaan ka soo baxnay. Farakibtu, waan soo raacay, ataananaa almusanati, dameerteennadii duqda ahayd. Wa xamaltuhu maciya caley, waxaan haystayna waa soo saarta wey. Famadat, way dhaqaajisay dameertii, nashiidatan, ayadoo waa firfircoon, tataqadamu, ay ka hormaraysa, dawaaba alqowmi jamiican, dameerihii gaadiidkii kale ka dheeranaysaa wey, xataa maa yalxaqu biha ayu min dawaabi, wax soo gaari kara oo daabadii kale iyo gaadiid kale maba jiraan ku dhaca wey. Fa jacalat, waxay bilaabeen sawaaxibii, gabdhihii saaxiibada ah, yaqulna, inay leeyihiin, lii aniga: wayxaki, balaaya heshay, yabnata Abi Du'aybin, ina Abi Du'aybay, tamahalii calayna, inoo kaadi. Weli waxay sii leeyihin: alaysat, miyaysan ahayn, haadihi tani ataanaki lmusina, war tani miyaysan ahayn dameertaadi duqda ahayd, allatii taasoo kharajtum caleyha, alla soo baxdeen? Fa aquulu lahunna, waxaan ku dhahay: balaa, haa oo waa haawey, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, inahaa hiya, waa ayadii. Fayaqulna, waxay dhaheen: wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaye, ina lahaa la sha'nan, walle arrin baa u sugnaaday, arrin baa haydheh u sugnaaday. Uma intaa kadib qadimnaa, waxaan nimid, manaasilanaa, guryaheenni, fii bilaadi Bani Sacdaa nimid. Wamaa aclamu, mana garanayata, ardan, dhul, min ardi illahi, ilahay dhulkiisa ka mida, ashaddu, oo ka daran, qatxan, xagga abaarta, qaxdan dheh, abaarta, minhaa walaa aqsaa jadban, kana roob la'aan iyo kana kakan oo dhul baaba ah oo abaara weeye, oo dhulka ilah intaan soo arkay dhul ka abaar daran ma arag bay leedahay. Laakiin hadalka lagu noqoye, hanamanaa, araganaga, jacalat, waxay bilaabay, taqdu, inay kalahayso, ilayhaa maca kulli sax, subax walba inay dhulkii abaarta ah ku kalahayso, fatarcaa, kana soo maaragtay cunayso waxa meesha ku jira wey, fatarcaa lagu raacayo dheh, nacam, fiiha, dhulkaas lagu raacayo. Uma kadib tacuudu, ay soo laabanayso, maca almasaa'i, galabkii. Xoolihii way baxayan, way foofayaan oo arli jirkii baa raacayo, waxayna soo noqonayaan galabkii ayagoo dharagsan wey. Fa naxlibu, waan ka lisanaynaa, minhaa, xoolihii xaggooda, maa sha Allah, wuxuu Ilaahay doona, an naxlib, inaan ka lisanno. Wanashrabu, waan ka cabaynaa, maa min labaniha, caanaheeda, maa daaba lana an nashrab, wixii noo sugnaaday inaan ka lisanno wey. Wamaa yaxlibu maca, ma ka listo, axadun axad, hayrunaa, hayrkanaga, min hanamihi, arigiisa, qadratan, hal dhibic caanaa kama lista wey. Fa jacala, waxay guda galeen, banuu qowmi, tolkayga waxay guda galeen, yaquulu, in leeyihiin, lirucyaanihim, arila jirkooda inay ku leeyihin: weylakum, hooggiine, israxuu, ku raaca, bikhanamikum, arigiinna, xaysu yasrax, meeshuu soo daajiyo raaciya binti Abi Du'ayb, gabadha Abi Du'ayb, meeshii ninkii arila jirkeeda oo ku raaca, adinkan kusoo raaca oo meesha xoolaheeda ku fafa gala wey. Fasaaruu, waxay bilaan, yasraxuuna, inay soo daajiyaan, biaqnaamihim, arigooda, waraa hanamina dheh, ariganaga maarata gadaashiis, hayra annahum inkastoo Kaanuu ahaayeen yacuuduuna bihaa, hayra annahum inkastoo kaanuu ahaan yacuuduuna kuwa la soo laabto biha wahiya jaayicatun, xoolahoodu waaba sidii ayagoo baahan bay soo noqonayaan wey. Maa tashraxu lahum biqadratin, hal dhibic oo caanana ma laha. Walam, nacam, hal dhibic oo caanana ma laha wey. Walam nazala, ma soo degin, walam nazal maanan ahaanin dheh, naltaqi inaan naltaqaa, walam nazal maanan ahaanin naltaqaa inaan ka helayno min Allaahi ilaa xaggiisa. Walam nazal nooma soo degin naltaqaa min Allahi ilaa xaggiisa inaan ka helayno ma ahaane albarakata barako iyo walkhayr khayr, xataa intii inqadat ay dhammaatay sanataa labadii sane radaaca sabiy ilmihii la nuujinayay saas noogu soo dhammaatay wey. Wa tammat ay dhammaatay fitaamuhu waqtigii naaska laga goonayay uu gaaray wey. Wa kaana khilaala caamayhi, wa kaana wuxuu ah khilaala caamay intii lagu guda jiray labadiisii sano haadeyna ee labada ah, yanmu inuu korayo numuwal koritaan laa yushbihu oo aan wax shabahaya jirin numuwa aqraanihi dadka jinkiisa ah se u korayo uma kari karin wey. Fa huwa asaga maa kaada ma sigin yatimu inuu dhammaystiranayo sanatayhi labadiisa sano cindanaa agtanada, xataa hadaa ilaa uu ahaaday ghulaaman qawiyan wiil adag oo muktamiran buuxo oo dhallinyarnimadiisu ay dhammaystiran tahay wey. Cinda dalika qadimnaa bihi calaa ummi, hooyadii baan u keennay, wanaxnu annakoo axrasu ku dadaalayno oo dhahayna wey maa nakuunu calaa muktihi oon ku dadaalay inuu ahaado inuu nala joogo wey, cindana inuu xagga naga joogan aada ugu dadaalaynaa wey. Wa baqaa'ihi la joogitaanka fiina uu nala joogana limaa kunnaa naraa fiihi, limaa kunnaa naraa fii barakati waxaan ka aragno barakada wey. Falamaa goortii laqiitu aan la kulmay ummihi ummahu hooyadii, dam'antuhaa waxaan ka dhaadhacshoon ku qalbi qaboojiyey calayhi oo qultu waxaan ku yidhi laytaki laytaki shallaytadaadiye taragtiini haddaad iga tatrukiini haddaad iga tegi lahayd bunaya wiilkayga cindii aniga xataa intii yasdaada iga korto futuwatahu dhallinyaradiisa wa quwata iyo awood u ka yeelan haddaa ii dayn lahayd waan jeclaan lahaa wey. Fa innii anigu akhsha waxaan oga baqay calayhi wabaa Maka, xanuunada Makaan oga baqayaa wey. Walam azal kama zulin bihaa uqanic inaan ku qancinayo wa uragibuhaa aan jeclaysiin in arrintaas ii dayso wey, xataa radathu macna ilaa ay noo dayso oo nagu soo celiso xagga naga wey. Farajacnaa waan soo laabanay, wiilkii baan la soo laabanay bihi asaga farixiina mustabshir annagoo faraxsan oo bishaaraysanayno. Uma inahu lam yamdi calaa dalika kama soo wareegin calaa maqdami alghulaam intuu ilmuhu nala joogay macna xagga naga hayra ashhurin macd ilaa bilo yar ma ahaane, xataa waqaca lahu amr ilaa uu ku dhaca arrin akhaafanaa naga cabsiiyey, wa aqlaqanaa na argagaxshay, wa hazalanaa na gelgelay, arrin na gelgelay oo naga yaabiyaa nagu soo biiray wey oo na fajiciye wey. Falaqad xaqiiqe kharaja wuu baxay daata sabaaxin subax subaxyada ka mid a maca akhiihi walaalkii oo wiilka iyada dhashay wey, fii quneymaatin xoolo yar bay la baxeen oo soo kaxeeyeen wey, lana anaka aan leenahay yar, nacam, xoolo yar anaka leenahay la soo baxbaxeen weeyaan. Nacam. Falaqad xaqiiqe kharaja way soo baxeen daata sabaaxin subax subaxyada ka mid maca akhiihi buu la soo baxay fii quneymaatin xoogaa yaroo xoolo ah lana anaka noo sugnaaday yarciyaaniha ay raacayaan khalfa buyuutina guryahana gadaashooda. Famaa huwa ilaa qaliilan wax yarba kama soo wareegin xataa aqbala calayna ilaa uu ina soo qaabilay akhuuhu walaalkii yaqdu asagoo degdegoo cararayo. Wa qaala wuxuu yidhi ilxaqaa biakhi Quraysh, war ka gaara wiilkii reer Quraysheed walaalkay ahaa. Faqad akhadahu waxaa qabtay rajulaani laba nin, calayhimaa hiyaabun waxay qabeen dhar cad, calayhimaa hiyaabun biidun waxay qabeen dhar cad. Fadajacaahu waa lagdeenoo waa seexiyeen, fadajacaahu waa seexiyeen, washaqaa badnahu calooshiisana waa kala dilaaciyeen. Fandalaqtu waan soo dhaqaajay ana aniga iyo wasawjii ninkayga naqdu annakoo degdegayno oo socodka wabsiinayno naxwa alghulaama xaggii wiilkaan soo aadnay. Fawajadnaahu waxaan haleelno u nimid muntaqica alwajhi asagoo wejigiisi uu weji bedelan yahay, murtajifan argagaxsan. Faltazamahu zawji ninkaygii baa qabtay oo saa usoo qabtay wey. Wadamamtuhu ilaa sadri anigana xaabadkayga baa saa ugu soo qabtay, waa hooyo wax dhashay meesha ilmaha gelisaan geliyey. Waqultu lahu waxaan ku yidhi maa laka yaa bunay, wiilkayga hooyo maxaa ku helay? Faqaala wuxuu igu yidhi jaaanii waxaa ii imaaday rajulaani laba nin calayhimaa hiyaabun biidun dhar caday qabeen, fadajacaani waa ay dhulka ay dhigeen oo dhulka ay seexiyeen, washaqaa badni caloosheeda bay dilaaciyeen, waltamasaa shay-an fii wax bay ka soo saareen, laa adri ma garanayo maa huwa wuxuu yahay. Uma intaa kadib khalayaanii waa iga tageen umadayaa way dhaqaajiyeen.
Marka markaas operation Jibriil baa u yimid iyo markaas maca dalika oo suura maarata aadamiya ugu yimid iyo malag kalaa la sheega. Kadibna operation buu ku sameeyey, xibintii shaydaanka ee xiqdiga iyo xaasidnimada cadkaasaa laga saaray wey. Farajacnaa, waan soo laabanay, bilghulaam, wiilkii baan la soo laabanay bay leedahay, mudaribiin, annakoo argagaxsan oo weliba jaraynayna leedahay, khaa'ifiina oo cabsanayno. Falamaa goortii balaqnaa aan soo gaarnay khibaa'anaa guryahanaga, iltafata ilaya waxay soo fiiriyey zawjii ninkayga, wacaynaahu indhihiisana tadmacaani ilinka daadanayso. Uma qaala wuxuu igu yidhi: innii anigu la akhsha, waxaan ka baqayaa, an yakuuna hada algulaamu almubaarak, wiilkan barakaysan waxaan uga baqayaa, qad usiiba inay wax haleelaan, biamrin arrin inuu ku dhaco, laa qibla lanaa biraddihi aan ka difaaci karin. Fa alxiqu biahli, ehelkiisa u geeyo, fa inahum ayakaa aqdaru mina calaa dalika, arrinkaas hadduu dhaco ayakaa karaayo ka difaaci kara wey. Faxtamalna algulaamu, wiilkii baan soo qaadanay, wamadaynaa bihi xaggii, wamadaynaa waan la soo dhaqaajinay, bihi xataa balaqnaa Maka, ilaa Maka ka gaarnay. Wa dakhalnaa, waxaan soo garnay, beyta ummii, guriga hooyadii. Falamaa ra'atnaa, markayna aragtay, xadaqat fii wajhi waladiha, wiilkeediiba indhaha saa ugu taagtayoo saas u fiirisay wey. Uma baadaratnii qaa'ilatan, iyadoo ilaah bay tiri: maa aqdamaki, maxaa ku keenay oo la timid, bimuxamedin yaa Xaliimata, waqad kunti waxaad ahayd xariisatan mid ku dadaalaysa caleyh inaad haysatide, shadiidata raqbati, mid aada u jecel, fii mukhihi cindaka inuu kula joogee. Faqultu waxaan ku yidhi: laqad gawiya cuuduhu, wiilkii cududiisii iyo laftiisi waa israacday, waktamala futuwatuhu, dhallinyaradiisana waa soo buuxsantay. Waqadaytu aladii calaya naxwahu, wixii iiga habboonayna u qabtana usoo qabtay, oo wixii ani xaggayga ahaa waa ka soo baxay baan idhi.
Faqaalat waxay tihi: usduqnii, ii sheeg, alkhabara, warka runtiisa ii sheeg.
inay wax dhacaan.
Famaa anti matid bilatii tarqabu can Famaa anti matid bilatii tii tarqabu, kelimada tarqabu can hadday can ka raacdo waa diidmo, waa nacayb.
Faadaytuhu ilayka, saasaan kuu keenay ayaan ku idhi bay tiri.
Waa marka tarqabu can mid nacayso asabiya ilmaha lihada aladii dakarti, inta aad sheegtay wiilkan kuma nicina waxaa jira ii sheeg bay tiri. Uma intaa kadib maa zaalad kamaysan zuulin tulixu calay inay igu adkeynayso oo celcelinayso, walam tadacnii igamaysan tegin xataa akhbartuhaa ilaa aan u sheego bimaa waqaca lahu, wixii ilmaha ku dhacay. Nacam, fahada'at, way degtay. Uma qaalat, kadibna waxay tihi: wahal takhawafti calayhi, miyaad u baqday ilmahayga, calayhi shaydaanu, shaydaan miyaa ugu baqday, yaa Xaliima, Xaliimaay? Faqultu waxaan ku idhi: nacam. Faqaalat waxay tihi: kalaa kalaa, waa ka joog wey, maya wey, ha u baqan wey. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa lishaydaani calayhi min sabiil, shaydaan waddo u soo mara ma laha weeyaan. Wa ina liibnii, wiilkayga, la shanu, shani iyo arrin baa u sugnaaday wey, xaalad baa u sugnaaday. Fahal ukhbiruki, ma kuu sheegaa khabarahu, warkiisa? Faqultu waxaan ku idhi: balaa, haaya, ii sheeg. Qaalat waxay tidhi: ra'aytu waxaan arkay xiina xamaltu bihi, markii aan wiilkaan siday, annahu kharaja minii inuga baxaya nuuru nuur adaa'a ifiyey lii aniga qusuura Busra, qasriyadii Basra, Busra ee Basra wey ifiyey oo min ardi Shaam ayaan arkayay tiri. Oo wiilkaa intaan wadayba wax kala arkay, nuur baa iga soo baxay wey. Uma intaa kadib inii anigu xiina waladtuhu, markii aan dhigay, nazala wuxuu u soo degay waadican yadayhi, isagooba gacmihii soo dhiganaya, cala alardi dhulka, raafican korna u taagaya, ra'sahu madaxiisa, ila samaa, xagga samada. Marka ninkaas arrimahaas mucjizooyinkan ku arka wey. Adigu waxaad aragtay intaan kalena anaa ku arka wey. Uma intaa kadib qaalat waxay tiri, Xalima Sacdiya hadlayso, uma intaa kadib qaalat waxay ugu tiri, waa Ummu hooyadii dhashay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Aamina binti Wahb weeye. Qaalat waxay ugu tiri: daciihi, iska daciihi canka, iska deg, iska daayo, iska tag bay ugu tiri. Wandalaqii, iska dhaqaaji, raashidatan, ilaah ku hanuuniye, iska bax bay igu tiri. Wajuzita cannaa wa canhu khayran, annakaya asagana khayr Allah kaa siiyo, intaasa igu tiri wey. Famadaytu waan soo dhaqaajiyey, ana aniga iyo wasawjii ninkayga, maxsuuniina annakoo murugsan, ashadda alxusni, murug mideeda ugu darnayd, calaa firaaqihi, firaaqada iyo cidlaynta ilmahaan aan cidlaynayn. Walam yakun ma ahaanin ghulaamunaa wiilkeenna biaqala minaa xusnan calayhi, inuu ka murugsan yahay ama mid nagama yaraysanin murugta aan murugsannahay mid ka yar wiilkeennaga. Maxaa yeele waxaa baxay wiilkii walaalkiis ahaa ee xoolaha ay raaci jireen wey. Wa asaa uu ka xumaaday, wa asaa wuu xumaaday ama uu ka murugooday, nacam, walowcatan uuna ka walaacay oo la walwalay calaa firaaqihi, faaruqjintiisa wey. Wabacda intaa kadib, falaqad caashat way noolaatay Xaliimatu Sacdiya, Xaliima Sacdiya ayaa noolaatay, xataa intii balagat min alkibri citiya ay da'da waqti badan ka gaartay. Uma intaa kadib ra'at way aragtay adifla wiilkii alyatiim ee agoonka ahaa, alladii wiilkaasoo ardacathu ay soo nuujisay Qad hadaa asagoo ahaaday lilcarabi, carab u ahaaday, sayidan, ugaas iyo sayid, walilinsaaniyati, insaaniyaddana murshidan, hanuunin loo soo diray, walilbashariyati, mujtamaca iyo basharkana nebiyan u ahaaday. Walaqad xaqiiqe wafadat calayhi, waba soo aaday, usoo wafdisa wey, bacda an aamanat bihi wasadaqat bilkitaabi aladii unzila calayh, kadib markii ay maaragtay rumaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii kusoo duldejiyay oo way rumaysay nabiga calayhi salatu ayadoo da'ah. Famaa in ra'aahaa, markuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa istadaara biha suruuran, ilaa uu la duulduulay farxad daraaddeed. Wadafiqa, wuxuu gudagalay, yaquulu, dhahayo: "Ummii, ummii, hooyaday, hooyaday." Uma intaa kadib khalaca, wuxuu siibay, khalaca lahaa, wuxuu u siibay, ridaa'ahu, go'iisii uu hogsanaabuu iska siibay. Wa basada, wuxuu u dhigay, taxtahaa, hoosteeda. Wa akrama, wuu karaameeyey, nacam, wafaadatahaa, martinimadeeda iyo wafdiga la timid aad buu u karaameeyey wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ablaqa alikraami, karaameyn mindeeda ugu xeel dheer. Wa cuyuunu saxaabati, indhaha saxaabadana, tanduru, ee eegaysa, ilayhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa ilayha, iyo xaggeeda, fii qabdatin wa ijlaalin, fii qabdatin, si la weyn, si la yaab leh oo aad iyo aad oo la yaab leh, iyo wa ijlaalin, iyo weynintu nebiga u samaynaya weeyaan, ayay kan aad u fiirinayeen. Nacam, ablaqa alikraami, karaameyn midda ugu sarraysay. Wa cuyuunu saxaabati, asxaabta indhahooda, tanduru, ay fiirinaysa, ilayhi, nebiga xaggiisa, ilayha, iyo xaggeeda, fii qabdatin wa ijlaalan, si la yaab laho, iyo wa ijlaalan, sida ay u weyn tahay ay nebiga u weynanay aad u fiirinayaan wey. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, naxariis iyo nabadgelyadiisa Allaha yeele, calaa Muxamedin, nebi Maxamed, albiri ee baariga, alwafiyi ee oofinta badnaa, saaxib alkhuluqi, saaxibka dabeecadda akhlaaqda wanaagsana, alkariim ee sharafta lahayd wey. Waridwaan ullaahi calaa, ilaha ka raal noqdo, calaa sayidati Xaliimati Sacdiya, Allah ka raal noqdo, di'ri, nacam, di'ri nabiyi alcadiim. Di'ri waa hooyadii ama tii soo naasnuujisay nebigii cadiimka ahaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.